War deg deg ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo si weyn kaga soo horjeestay aqoonsigii Netanyahu oo siiyo Somaliland, wadamada Afrika oo kasoo horjeestay, iyo sidoo kaleba culays xoogan oo hadda ay la kulmayaan Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Ciro oo shalay heshiis beenaad madax banaanida Soomaaliya lagu faragelinayo iyagu khadka taleefonka ku gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa, soo dhawaaw. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu si weyn kaga soo horjeestay heshiiska Benjamin Netanyahu shalay uu la gaaray Somaliland, iyada oo tallaabadani uu ku tilmaamay mid xiise leh, islamarkaana aan si deg deg ah loo gaari karin go'aan ku aadan aqoonsiga Somaliland. Trump waxa uu yidhi: "Waxaan ixtiraamayaa madax banaanida Soomaaliya, waxaan kala shaqaynayaa Netanyahu heshiiska iyo xabadjoojinta Gaza, laakiin kuma taageerayo tallaabo kasta uu ku faragelinayo madax banaanida Soomaaliya." Waana mid ka mid ah hadaladii ugu adkaa ee laga sugayo Donald Trump inuu wax ka yidhaahdo aqoonsigii Netanyahu shalay uu ku dhawaaqay ee ku aadiraa in Somaliland uu aqoonsado dal madax bannaan. Benjamin Netanyahu oo dunida oo idil ay u aragto dambiile, islamarkaana lagu eedeynayo dilalka iyo sidoo kaleba dhibaateynta caruurta iyo maatada, ayaa waxa uu dagaalkiisa usoo weeciyay dhanka Afrika, iyada oo shalay go'aan iska tuur ah uu ku aqoonsaday Somaliland oo in ka badan 30 sano raadinaysa madax banaani Soomaaliya ku aadan. Cabdiraxmaan Ciro oo loo arkaya nin nabdoon ah, islamarkaana si weyn u ilaalinaya wax kasta oo dhibaato ku ah Geeska Afrika, ayaa shalay isaguna waxa uu muujiyey sida kaalintiisa siyaasadeed ay u liidato markii uu isagu u qaatay go'aan ay si weyn u nacbeysteen wadamo badan oo Islaam ah, kuwaas oo ku hareereysan guud ahaan Soomaaliya. Wadamada Carabta ayaa go'aan deg dega xalay qaatay, waxaana hogaaminaya Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleba waddanka Masar, kuwaas oo iyagu si weyn kaga soo horjeestay tallaabadii ay shalay ku aqoonsatay Somaliland ama aqoonsiga ay ku heshay Somaliland. Dhinaca kale, go'aankii ugu adkaa ee la sugayey ayaa soo degdegay iyada oo wakhti badan uusan ka bixin. Trump ayaa waxa uu diiday aqoonsigaas, waxaana uu sheegay in taasi ay tahay gardaro, islamarkaana marnaba Maraykanku uusan u sacbatumi doonin gardaro kasta oo Netanyahu uu ku dhaqaaqo. Shalay mar qura ayaa gilgishay baraha bulshada kadib markii lagu baahiyey bayaanka aqoonsiga ee Somaliland, taas oo dhibaato xoogan ku noqotay madax banaanida Soomaaliya. Go'aan deg dega oo ka soo baxay golaha wasiirada ayaa lagu cambaareeyey arrinkan. Sidoo kale wadamada Afrika ee IGAD ayaa cambaareeyey, culeys xoogan ayay kala kulmeen Jaamacadda Carabta. Haddana waxaa si weyn go'aankaasi meesha kaga saaray hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo loo arkaya ninka keliya ee go'aamin kara ama dhinac u ridi kara arrintan. Soomaaliya oo hadda ka mid a kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay waxa ay sidoo kale iyadoo culeys xoogan saari kartaa go'aankan, iyada oo la xasuusto in tallaabadan ay tahay mid horey ay dowladda ugu guulaysatay kadib markii Etoobiya iyo sidoo kaleba Somaliland ay heshiis ku wada gaareen magaalada Addis, kaas oo uu saxiixay madaxweynihii xilka ka degay ee Muuse Biixi Cabdi. Hadda waxaa lasoo tebinayaa in culayskii ugu xoogganaa uu la kulmaya Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo culays gudaha ah uu ku dhashay, iyada oo dadka Somaliland ay si weyn kaga soo horjeedaan culayska ku aadan in 2600 oo Gaza dadka ku nool ah la keeni doono magaalada Hargeysa, taas oo awoodda iyo midnimada Somaliland hoos u dhigi karta. Wadamada dunida ayaa tallaabadan ka soo horjeestay, waxaana ay ku tilmaamayaan mid gardaro ku ah madax banaanida Soomaaliya, iyada oo dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya kulan deg dega oo isugu yeero xubnaha mucaaradka, taas oo la filayo gebi ahaanba in looga soo horjeesto go'aankii Israa'iil ay ka qaadatay madax banaanida Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in rajadii Somaliland ee xalay ay ku sexdeen saaka ee burburtay kadib markii go'aan cad uu qaatay hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo shalay ilaa iyo xalay la hadal hayay inuu qalinka ku duugi doono aqoonsiga Somaliland.
Dhanka kalena, waddamada Carabta ayaa iyaguna shir gooni a isugu yimaaday, kuwaasi oo ay kaga hadlayeen arrimaha ku salaysan maamul goboleedka Somaliland, taas oo ay shaaciyeen in iyaguna ay ka xun yihiin hadalkii ka soo yeeray Netanyahu. Benjamin Netanyahu ayaa waxaa xusid mudan in mar qura uu hawada qabsaday, iyadoona baraha bulshada uu ku shaaciyay war ku salaysan in uu aqoonsan yahay Somaliland. Taas waxaa ka dambeeyey in mar qura caalamka oo idil ay isla wada kaceen, haata Africa, Carabta ilaa iyo America, kuwaas oo gebi ahaanba diiday hadalkii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Si kastaba, waxaa xusid mudan in arrintani aqoonsiga ee maamul goboleedka Somaliland ay tahay mid markaa muddo ay raadinaysay Somaliland, balse Haatan ayaa waxa ay u muuqanayaan reer Somaliland in xalay ay ku seexdeen farxad, saakayna ay ku soo waabariisteen arrintan naxdinta leh ee ku salaysan in laga hor yimaaday warkii in Netanyahu. Geesta kale, waxaa jirta in laga dhowr sugayay in lasoo daadgureeyo ilaa iyo boqolaal ama kumanaan oo iyagu Falastiiniyiin ah, kuwaas oo iyagu la doonaya in la keeno Somaliland, balse weli warkaasi ma cadda oo waxaa jira mas-uuliyiin arrimahaasi ka soo horjeeda. Si kastaba ahaatee, Trump ayaa hadda go'aan qaatay, waxaana uu carabka ku dhuftay in uusan ku raacsaneyn mar weliba hadalka ka soo yeera ra-iisul wasaaraha Israa'il, maadaama warar badan uu shaaciyey uu ku raacay, balse tani ay tahay sida uu sheegay mid uu kaga soo horjeedo, islamarkaasna uu ku raacsaneen. Israa'iilna hadalkan ka soo yeeray ay tahay mid u baahan in si deg dega ay uga laabato. Waa hadalka Trump uu sheegay. Markana madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu si deg dega isugu yeeray xubnaha mucaaradka si looga arrinsado arrinta ku saleysan Somaliland iyo aqoonsiga ay ka heshay Israa'il. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu si toosa shir jira ula qaato ama uu la shiro madaxda kala duwan ee mucaaradka, iyadoona shirkaasi lagu falaqayn doono Somaliland iyo sidoo kale kala qaybinta Israa'iil ay waddo Soomaaliya iyo Somaliland. Horey waxaa xusid mudan Etoobiya in ay soo faragashatay arrimaha Soomaaliya, isla markaana ay heshiis la saxiixatay Somaliland xilligaas uu hogaamiye ka ahaa Somaliland Muuse Biixi, balse arrintii ka dhacday waa la wada ogaa oo waxaa dhacday in xitaa meel dheer la isla gaaro oo ilaa iyo maxkamadda Heeg, taas oo ugu dambeyn ay dowladda federaalk Soomaaliya ku soo guulaysatay, islamarkaana laga laabtay arrinkii ku salaysnaa Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya heshiiskooda. Geesta kale, haatan Israa'iil ayaa waxay soo dhex gashay arrintan, iyadoona ay xusid mudan tahay Israa'iil in ay qaadatay go'aankan ku aadan in dhul madax bannaan uu yahay ama dowlad madax bannaan ay tahay Somaliland, taas oo madaxda Soomaaliya haatan ay ka shirayaan. Si kastaba haatee, dadka ku dhaqan Muqdisho ayaa waxa ay dhagaha u taagayaan hadalka ka soo yeeri doona madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo la filayo in saacadaha soo socda ay shir wada qaataan oo ay ugu arrinsanayaan arrinta Somaliland iyo sidoo kale aqoonsiga Israa'iil.